Ma aaminaysaa haddii aa ku dhaho nin 34 jir ah ayaa dilay gabar 8 jir ah? Hadda waa gabar 8 jir ah. Kaaga sii daran, uu inkirayay muddo 3 sano ah. Uu dhahayay gabadhaas ani ma dilin, ani ma arkin. Ugu dambeyn uu qirtay dembigiisa muddo markay kasoo wareegtay 3 sano uu dembigiisa qirtay. Uu dadgeeyey meeshii gabadha meedkeeda uu ku aasay. Waa dhacdo ka dhacday dhankaas iyo Faransiiska, tuulo yar ee lagu magacaabo Bundabuisan ee beriga Faransiiska. Soo dhawaa saaxiibayaal, halkaan naga daawanaysaan waa dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii koreysa oon soo boqoto, waxaa kaa codsanaa in aad nagu soo birto, videogana aad like garayso, saaxiibadana aad la wadaagto, gambalaalkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Mahadsanid. Maylis de Rajo waxay ahayd gabar 8 jir ah, cad iyo xaruurnimo dhool caddaynaysa oo leh indho madow oo firfircoon. Waxay la timid waalidkeeda xaflad aroos oo ka dhacaysay tuulo yar ee lagu magacaabo Bundabuisan ee beriga Faransiiska, meel buuro leh oo qurux badan. Maalintaas waxay la ciyaaraysay carruur kale, qosol iyo ciyaar kadib. Waxaa la arkay goor dambe oo habeenkii ah ayadoo weli faraxsan, laakiin aroortii markii la gaaray Maylis waa la waayey. Waxay si qarsoodi ah ugu dhex luntay dadkii boqolaalka ahaa ee xaflad joogay. Saacadda markay ahayd 2dii AM, fiidkii lagu jiro xafladdii arooska, waalidiinta Maylis waxay bilaabeen inay baadi goobaan. Markii ay ka waayeen meelihii ay carruurta ku ciyaarayeen, arooskii farxad lahaa wuxuu isku beddelay argagax. Boolis baa la wacay saacadda markay ahayd 3dii AM. Xafladdii oo dhan waa la hakiyey, dadkii waa la baaray, gaariba gaari baa laga eegay. Maylis si kasta uma muuqan. Waxaa jiray wax iska yaab leh. Nin 34 jir ah oo la yidhaahdo Norda Lelando oo horey u ahaan jiray askari ayaa si lama filaan ah uga tagay xafladdii arooska. Wuxuu ku candaxooday inuu booqday saaxiibtiis, balse waa laga shakiyey. Booliska waxay bilaabeen baaritaan qoto dheer. Waxaa la baaray dhammaan sawirada CCTV-ga ee waddooyinka tuulada. Halkaas waxaa lagu arkay gaari madow oo degdeg u socday habeenkii, kana ag dhowaa xafladdii arooska. Kadib markii gaarigaas la baaray, waxaa iska lahaa Norda Lelande. Waxaa la ogaaday inuu dhaqaale xumo ku jiray, dabeecad aan la fahmi karin uu leeyahay, iyo xiriiro xun oo uu la lahaa dad hore dembi u galay. Balse waa maxay sababta uu Maylis ula baxay ama uu u watay ayadoo habeen ay tahay? Kadib markii baaritaanka lasii ambaqaaday, booliska waxay ka heleen raad DNA-ga Maylis gudaha gaarigiisa, weliba dhiig yar oo ku dhex yaalay kuraasta dambe. Wuu inkiray, laakiin baaritaanka ayaa sii xoogaystay. 14kii Febraayo 2018kii, in ka badan 6 bilood kadib, Norda Lelande wuxuu qiray inuu si kama u dilay Maylis. Maalinta uu qirtay waxay ahayd 14kii Febraayo, maalinta jaceylka, taasoo naxdin iyo murugo laba jibbaaran u keentay waalidka gabadha. Wuxuu booliska tusay meesha uu ku aasay jidhka Maylis ama meydka Maylis, dhul buuraley ah, baraf iyo dhagax leh. Waxaa la helay lafdhabarkeed, kabteedii iyo waxyaabo caruureed oo dhiig leh. Kadib markii uu dadgeeyey meeshii uu Maylis jirkeeda ku aasay ama meydkeedii, qof kasta wuu gilgilmay. Waxaa la isweydiiyey, sidee nin la mooday qof fiican ugu dhici karaa inuu waxyeeleeyo gabar aan waxba galabsan ama gabar saqiir oo aan dembi lahayn? Siduu u dili karaa? Maxkamaddii ugu dambeysay waxay dhacday 2022, 3 sano kadib geerideedii. Waalidiinta Maylis waxay ka soo muuqdeen maxkamadda ayagoo ilmada la tacaalaya ama oynaya. Waxaa la soo bandhigay sawiradii Maylis, codadkeedii hore, qoraalo ay gacanteeda ku qortay iyo waxyaabo badan oo gabadhaas horay u lahaan jirtay ama xasuusaheedii ayaa maxkamadda la keenay. Nordahl Lelandais oo markii hore diiday dembiga wuxuu si Toosa u qirtay asagoo leh, "Waxaan ogahay inaan dhimay noloshii gabar aan waxba galabsan. Waan ka xumahay, laakiin waan ogahay inaan cafis ka heli karin." Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, ayadoo aan la oggolaan doonin wax dembi dhaafa ama wax racfaana ama inuu bannaan joogo. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah, asoo inta noloshiisa ka dhiman bannaanka uusan arki doonin. Maylis waxay astaan u noqotay carruurta aan waxba galabsan ee dembiilayaasha beegsadaan. Kiiskeedu wuxuu keenay in Faransiiska laga hirgeliyo sharciyo adag oo ku saabsan ilaalinta carruurta iyo la socodka dadka hore ee dembiga u galay. Maylis waalidiinteedu waxay aasaaseen urur wacyigelin ah oo lagu magacaabo Justice for Maëlys. Waxaa la siiyey boqolaal qoys kala talo iyo kala taageero. Haddaba waa su'aale, adi ahaantaa maxaad samayn lahayd haddii qof 34 jir ah uu kaa dilo gabar yar oo 8 jir ah ama ka yar uu adi aad dhashay uu kaa dilo? Maxaa samayn lahayd? Ileen gabadhaadii way dhimatay ama wiilkaagii wuu dhintay. Maxkamaddiina waxay ku xukuntay xabsi daa'in. Ileen asi wuu nool yahay, cunugaagiina wuu dhintay, asina wuu nool yahay, xabsiguu ku jiraa. Maxaa samayn lahayd adi ahaantaad? Fikirkaagu waa inoo muhiim. Dhacdadan dhacdo lamida intaan dib ugu kulmayno, tani kula dabo xiise leh. Ciao ciao.